Sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan caawa isugu nimid shirka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Magaca shirkan wuxuu ka turjumayaa xaaladda murugsan ee maanta dalkeennu ku sugan yahay iyo waxaa nala gudboon si aan u samata bixinno dadkeenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliyeed. 3 sano iyo 16 maalmood doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, waxaan caawa guudmar ku samaynaynaa fursadihii uu dalku haystay markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15-keedii 2022-dii iyo sidii uu fursadahaas ula falgalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aan ku soo saarnay warmurtiyeedka, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa udub dhexaad u ah dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hannaanka federaalka iyo nidaam baarlamaani ah. Sidoo kale waxaa siyaasaddeena lafdhabar u ah doorasho laysla ogol yahay oo afartii sanaba dhacda mar, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, awood qaybsi loo dhan yahay iyo wadar ogol mar walba lagu xalliyo khilaafka ka dhaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo tiirarkaas oo dhan ay u dhan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu burburiyey mabaadi'dii ay Soomaalidu rubac qarni ka hor uga soo heshiiyeen shirkii Carta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay doorashadiisay ku soo beegantay xilli adag, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo si wada jir ah ay u soo dhoweeyeen haldoorka siyaasadeed oo doorashadiisa u arkayay guul wadareed, maadaama dalku ka soo baxayay hubanti la'aan siyaasadeed, loona arkayay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo isku hayn kara dalka iyo dadka. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynuhu kala dhantaalay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana caawa halkan ku kulansan siyaasiyiintii dalka iyo haldoorkii bulshada si ay uga tashadaan masiirka mustaqbalka Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022-dii waxay ku soo beegantay iyadoo ay isbeddello waaweyn ka socdaan gobolka Geeska Afrika, duniduna baadi goobayso hogaamiye hormuud u noqon kara xasiloonida gobolka. Waxayna dunidu Madaxweyne Xasan Sheikh u arkaysay hogaamiye buuxin kara kaalintaas, maadaama ay dadkiisu u midaysnaayeen. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu Soomaaliya ka dayacay fursad dahabi ah oo ay ku hoggaamin kartay gobolka Geeska Afrika. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay dunidu albaabada u furtay Soomaaliya, ayna miiska saaran yihiin go'aanadii masiiriga ahaa ee dalkeenna looga cafiyey deynta, looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, ayna xubin uga noqon lahayd bulshada Bariga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakhtigaa iyada ah waxay hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ahi diyaar u ahaayeen inay maalgeliyaan Soomaaliya. Waxay dowladdu ku fashilantay inay la timaado qorshe qaran oo ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto fursadahan dahabiga ah oo dalka u horseedi lahaa sumcad diblomaasiyadeed, maalgashi caalami ah.
Ragga markii hore warqadan 14-ka qof ay ku saxiixan tahay isugu yeeray oo hawshaan isu xil saaray waa u mahadinaya oo soo xusuustay. Wax sahlan ma ahayn dad kala fog oo meelo kala duwan joojooga in la isugu yeero oo arrintaas maaragtay laga dhabay iyadoo lix jecli ay hayso. Waxaan kaloo u mahadinayaa ragga iyo gabdhaha hawshan caawa meeshan quruxda badan ka shaqeeyana waa u mahadinayaa. Aniga maanta shan interview baan bixiyey, war iguma harin.
Marka kakabka lay sheegay walyar kakabe, marka yaan la ila yaabin, yaan la dhihin maxaa hoosow sidaan kuma aqoon. Dadka caawa halkan jooga, madax iyo shacabba, wax kale isuma keenin. Waa jacayl ay waddankooda u qabaan iyo welwel ay ka qabaan xaaladda sida ay tahay. Bes, waa intaas. Qof la necab yahay ma jiro meesha. Wadahadalna sidiisaba marka qofka uu leeyahay aan wada hadalno, aan wada hadalno, sida aad wax ku wadda ilama fiicna, waa wanaag doon. Wadahadalna wuxuu ku dhammaadaa in la heshiiyo, wax laisla garto, marka dambena ummadda intooda tabarta yar loo turo ayuu ku dhammaadaa. Bani aadankana sidiisaba walaalow wuxuu ku dhaama male. Mahmaada dhahaysa rag walaalow wuxuu ku dhaama male, aniga waxaan ku daraa bani aadan sidiisaba walaalow walaalay waxay ku dhaamaan lama arko. Abubakar Sidiiq uu ahaa radia allahu canhu qofkii lahaa aniga xil baa la idinku kiindhiibaye, ma ihi qofka idinkugu wanaagsan uu yiri. Sidiisaba haddaan wax saxana garabkayga istaagu yiri, haddaan wax qaldana iqabtuu yiri, soo celiya. Waa ogow rasuulka qofkii ku xigay calayhi salaatu wasalaam. Marka in a nutshell, that's democracy. Ayadaasaaba dimuqraadiyadda rasmiga ah. Waddan marka 70% la kabo dhaqaalihiisa iyo wax ka badan oo ciidamo shisheeye ay joogaan oo intaas la leeyahay war wuxuun samaysta intaan idinla joogno, intaan shilimada yarka oo canshuurta maaragtay waddankan laga keenay aada isticmaalaysaan, wuxuun qabsada, isku toos toosa, weligiin ma idinla joogi doonaa. Hadday sheekada noqoto marka xoogan wax ku sameynayaa, hadal ma ogoli, xalna ma aha, xikmadna ma noqonayso taas. Waddan xaaladeen oo kale ku jirana kuma toosna. Annaga afka maayga waxaa la dhahaa meh mogduul, marhabana iftiin. Micnaheedu waxaa waaye meh waa negative, maya, qofka maya la soo taagan ma yeelayo, looma joojinayo, ma qaadanayo, ma dhegaysanayo. Mogduu waa mugdi, waa gudcur. Marhabana iftiin. Annaga keliyana maaha, xitaa afka Amxaariga waxaa lagu yiraahdaa ishii kashii yebaltaan. Qofka afka Amxaariga yaqaanaa yaqaan. Mar walba qofka hoggaanka waxaa looga baahanyaha dadka inuu soo dhaweysto. Waxaan kusoo koobayaa uun madaxweynaha. Madaxweynew, lexjeclaan kaa qabnaa, wax kale kuma lihi. Warkaaga waa fiican yahay markaad hadlayso, laakiin sheekada yaysan noqonin awsamaan hakii dheegay mahakii deerni, yaysan taas noqon. Taas af maayay ahayd. Afka maxaa tirigana waxaa ugu darayaa, madaxweyne, taariikhda dadkay qaawisaa, qalinka adaa haystee wax wanaagsan qoro. Waa mahadsantihiin.
Wixii war ahaa waa la sheegay. Aniga waxaan rabaa hal kelimo inaan idhaahdo. Horta madaxda halkan fadhida oo safkan ugu horeeya, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Maalin kasta meeshaan ma fadhin karno. Shalay dadkii halkaan fadhiyay Madaxweyne Xasan Sheekh bisaa ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda 2026da safkaanu ku jiraa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Dalkan waa idinka badan yahay. Intaad meel tagtaan birri haddana ma qaylin karne. Ku heshiiya horta idinka qaybsada. Wallaahi dalkan waa naga badan yahay. Maanta inaad wax isku ogaataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed uu ahaa. Shalay meeshaana laga wada qaylinayay, halkaana laga hadlayay. Dadkii dhisay oo codka siiyey uu ku guulaystay dadka halkaan fadhiya waa keligiis muusan guulaysanin. Waxaan u malaynayaa lambarka saddexaad uu ku jiray, 52 cod oo helay. Dadka u tanaasulay dalka halkaan fadhiya ay ahaayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo odayaasha halkaa fadhiya. Maxamed Xuseen Rooble kaalin weyn ku lahaa oo si gaara ugu shaqaynaya asaga. Aniga marka waxaan leeyahay walaalayaalow iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cafan, weliba aad aan u jecel Cabdiraxmaan, cafan, raalli aga ah. Walaalayaalow, marka waxaan rabnaa 2026-da Duq Xasan Sheekh meel dheer wax ma geynaya insha Allahu tacaala. Madax daroogo iyo ka shaqaynaysa dhulboob meel wax geyn maayaan. Qofku waxaa la rabaa inuu qorshe leeyahay, taargetna leeyahay. Nimankaan cunay ka shaqeeyaan horta, madaxtinimo kama shaqeeyaan. Waxaa laydinka rabaa inaad intaa fikirtaan, meel isla gashaan. Shalay asaga talada seegtay. Haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu soo dhawaysto, Axmedoobana soo dhawaysto, madaxda halkaan fadhido oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal horelena soo dhawaysto, cid ishaysan lahaydba ma jirin. Laakiin Ilaahay baa habaabiye, waa lumay, meel cidloo aaday. Koox milaamiley uu isku soo wareejiyey. Haddee milaamiley waddankan xukunkuma haysata ninkaan, dadka xukunka ku haysta waa la yaqaana. Marka madaxda halkaan fadhida marka waxaan uu sheegayaa, walaalayaalow, wax maanta isku ogaada, xukunka waa imaanayaa. Kursiga dadka halkaan fadhiyo mid ka mid ah unbaa ku guulaysan doone, qof annaga naga mid ayuusan banaanka ka qaylin. Intaa horta iga dardaarma aniga. Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan waxyar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin shacabkii Muqdisho joogay aadaa loo barakiciyey. Dhulkii ay deganaayeen waa la gatay, waa la barakiciyey. Wax dan guud ahoo lagu bedelayna ma jirin, ganacsataa laga iibiyey. Horta dadkii bannaanka ay joogaan. Ninka raba marka dadkii uu barakiciyey, askartii uu barakiciyey inay u dagaalanto, Shabaab ay la diriraan, waa nin horta majnuun ahoo xoole ah runtii. Dhulkooda dan guud laguma bixin, ganacsataa laga iibiyey. Dadkaas waa u tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leenahay halkaana laydinkaga abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala. Iska dulqaata. Shacabka reer Muqdisho aaday u adkaysi badan yihiin. Xilli waxaa jirtay foori ubaha la yidhahdo magaaladan uu ka socday oo ceelasha biyaha iyo tareedish iyo dhulkaas la tegay ayaa jirtay. Adkaysigaas iyo dhibkaas waa soo mareen insha Allahu tacaala, iyagana waa ka baxayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Axmeda dhinacyada iga taagane, aniga xildhibaan Caanuuga lay dhahaa. Baarlamaanka waxaa la yidhaha sanadkan 3 sano wax badan ay ka soo shaqeeyeen. Baarlamaanka horta eed badan inay leeyihiin ma umalaynayo aniga, laakiin guddoon qariban aa horta meesha loo joogo oo waxay ka shaqaynayaan aanan la garanayn. Walaalaha Digil Mirifle, aniga waa dhawaad xildhibaankii la yidhi jiisaa taanahay horta inaad maanta ogaatiin. Waxaa laga yaabaa xilligaas aan jiiska noqonayay kan jiisaa tahay dhahay horta inuu jaajuus ahay suuragal ah oo waddamo ajnabi uu shaqaynaya suuragal ah. Digil Mirifle waan u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin siday iigu soo hoydeen oo ii raaligeliyeen, ii hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa beesha Digil Mirifle, Sheekh Aadan Madoobe iyo Caanugo maxkamad wada taagan waa arki doontiin insha Allah. Firi, aniga maalintuu warka ay dhahayay wixii ka horreeyay horta jiis inaan ayo isuma haysan, laakiin hadda shaqaan ka dhiganayaa. Cidda hadamuu ka dhashay waa ka nasanaya insha Allahu tacaala. Siyaasaddan waa laga reeba. Aad waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan iska hilmaamay, waxaan iska waxyar raalli ahaa, waxaan iska hilmaamay dhulkii la iibsanaya waayahan oo la iibinaya waxaa loo xiray shirkado private ah oo madaxda qaranka ay share ku leeyihiin oo ayaga commissionkooda ay ka qaataan, weliba 55% ay ayagu qaadanayaan. Horta sharci darro waay. Notaayooyinka magaaladan ka shaqeeya dhul sharci darraa oo booli ah oo lasoo boobay ay maalin kasta wareejiyaan. Wallaahi waxaas waa la iskaga daba imaanayaa. Inaad wareejisaan dhul lasoo billiqaystay oo dadkii laga barakiciyay bannaanka joogaan oo madaxdii qaranka ay sheerar ku leeyihiin oo annaga aan ognahay, waa la isaga daba imaanayaa. Waxaan leenahay halkaas ku joojiya. Xaaraan badanaa calooshiina gashay, kolleyba ilmihiinana wax fiican maadan siinin. Waxaan waa la iskaga daba imaanaya, waa laga xisaabtamayaa bartaas inay ku joojiyaan. Dhulkan la boobayana dhulkii danta guud oo Soomaali ay lahayd waayo, ayada halkaas in lagu joojiyo ayaan u jeedinaynaa. Hantida qaranka haddii la iibinayo sifo sharci ah in loo soo maro unbaa lagu iibin karaa, laakiin iisoo gada gaari, igu soo qaad, akoon igu shub, wax la yidhahdaa hadda meeshaa ka socda. Marka intaas ayaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dardaarankayga ugu horreeya oo ahaa kusoo heshiiya talada dalka, halkaanuu ku jiraa madaxweynaha Soomaaliya.
Dalka xilalka ka soo qabtay haddana doonaya inay xil qabtaan.
Ilaahay ha idiin barakeeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalinimada horta cadaalad bay u baahan tahay. Deegaamada aan matalo ee aan xildhibaanka u ahay SSC Khaatumo waxay yimaadeen magaalada Muqdisho 2 sano ka hor. Haddii ay Muqdisho yimaadeen, Uma imaan inay ku biiraan xisbiga Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Waxay doonayeen Soomaalinimo, waxay doonayeen oo ay boholyo u ahaayeen inay ka qayb noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii Xasan Sheikh iyo tiimkiisu way la ordeen oo waxay ku dareen xisbigiisii. Brobagando badan iyo been badanna way u sheegeen. Marka horta madasha waxaan ka suganay, maadaama ay dhaheen saddex isteed bay sharci darro ahayd inay ku biireen xisbiga Xasan Sheikh, horta madasha waxaan rabnaa ballaan weydiino annaga: ma Xasan Sheikh baa noo dayseen oo waxaad tidhahdeen la jooga, mise waxay ahayd inaad tidhaahdaan isteedka afraad ee dadka deegaankaa deganina waa khalad inay ku biiraan? Waxaan aaminsanahay inay khalad ahayd. Geedi socodka Soomaaliya cadaalad ay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadajir iyo horumar iyo inay hore u socoto. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay ummadda reer Muqdisho. Historically, ilaa SYL markii laga soo bilaabay, ummadda reer Muqdisho waxay hormuud ka ahaayeen midnimada Soomaaliya inay doonaan iyo Soomaali wadajirkeeda. Dhaqaalahooday ku bixinayeen, way isu keenayeen. Maantana tiyoo kalaa looga fadhiyaa. Taas ayaanu annaguna haddii Alla idmo kula shaqaynaynaa kuna garab taagannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wixii badnaa ee halkan laga sheegay. Aniga waxaan aaminsanahay hal wax inay keentay, waa damac. Madaxweynaha laba jeer baa la doortay, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Kabacdi waxay is dheheen malaha wax Soomaaliyeed ka fiican ma jiree, boqortooyaa dhisan kartaa. Marka wixii khaldamay oo dhan damacaas ayaa keenay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali ama baadiye ha joogo ama gobol ha joogo intuu mas-uuliyad iska saaro inuu gacanta ka qabto oo yidhaahdo waa diidnay damac boqortooyo. Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir si ay u soo celiso magacii iyo sharafkii ay adduunka ku lahayd. Ee uma baahna tiim gaara oo intay taladu marorsadaan yidhahdaan annaga keliya wax walba ah. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.